Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in xeerka furitaanka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland uu madaxweynuhu xilligiisii sharciga ahayd ku soo celiyey, islamarkaana golaha wakiiladu oo ay waajibkooda ka gudan doonaan. Waxa uu dadafeeyey islamarkaana meesha ka saaray inaanay jirin in xilligii loogu talagalay uu ku dhaafay intii uu xeerku la yaalay madaxweynaha. Waxa kale oo uu tilmaamay in golaha wakiilada iyo sidoo kale garsoorka ay haatan u taallo hawshaasi. Waxa uu xildhibaanku si faahfaahsan uga hadlay isagoo ku ammaanay madaxweynaha aan geesinimo lena ku tilmaamay, waxaana xildhibaanka hadaladiisii ay u dhignaayeen sidana.
Gole wakiil ahaan waxaan na saaran mas-uuliyad. Markaanu xildhibaano noqonnay, waxaanu noqonnay mas-uuliyiin qaran. Waxaan ka shaqaynaynaa isku xidhka bulshada oo xilka ugu weyne naga saaran yahay. Waxaa muuqata in maalmahan ay soo noqnoqonayso dalkana ay runtii laba xeer oo xeer 12 iyo xeer 14 la yidhaahdaa ay culays badan ku hayaan, ayna yihiin waxa ugu badan ee dadku isweydiinayaan. Weliba xeerkaas, xeerka ururada furistooda ee xeer 14, waxaan idiin caddaynayaa in xeerkaasi uu maray shuruudihii loo baahnaa, madaxweynuhu uu gaadhay wakhtigii loo baahnaa, madaxweynuhuna uu soo celiyey wakhtigii loo baahnaa ee uusan ku muddo dhaafin ayaan idiin caddaynayaa. Waad la socotiinoo maanta haddii warqad Ingiriiskan aad joogtaan lagaaga soo dirayo, dee maalinta date-ka lagu soo qoro iyo maalintay kuu soo dhacaysaa way kala duwan yihiin, difference baa u dhexeeya, laakiin muhiimaddu waa wakhtiga date-ka la saxeexay. 19 maalmood gudahood ayuu madaxweynuhu ku saxeexay. Xilliga uu saxeexayna waxay ahayd 20-kii bishii toddobaad. Waad la socotiin, 20-kii bishii toddobaad gole baarlamaanoo inoo fadhiyey ma jirin. Golihii horena wakhtigiisaa dhammaaday, golihii dambena abaabulkii doorashada shir guddoonku ku jiray, lama fadhiisan. Sidaa awgeed xaggee buu geeyaa warqadda? Ma derbi khaliyuu ku tuuraa? Boqol cidla abaa la geeyaa? Waa la hayey ilaa iyo inta golahu fadhiisanayo, shir guddoon dooranayo, shir guddoonkaasina uu ansax noqonayo, ka soo baxayso, howlihiisa uu gelayo. Markaasuu madaxweynuhu keenay. Madaxweynuhu wuu ku sharfan yahay, wuuna ku ammaanan yahay runtii xeerkaa sida uu ka yeelay. Annagu xildhibaano cusub baanu nahay, xil baana saaran, qaranka ilaalintiisu waa muhiim. Wax badan oo aan laga yaabo inaydin jeclayn ayaanu haddaanu u aragno xal aanu samaynana oo aanu ku dhiiranaynaa. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey dhiirasho qaran buu muujiyey iyo jacayl dal. Waxa uu soo celiyey xeerkaa isagoo u arkay inuusan xeerkaasi xilliga kan ku qumanayn. Haddii aan idin xuso qodobka ugu horreeya ee madaxweynuhu cuskaday, xeerka ururada furistiisu wuxuu carqalad ku noqonayaa doorashadeennii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha ee ahayd shantii sanaba in mar la doorto madaxweynaha. Haddii uu soo celin, hadduusan saa yeeli lahayn, waxay noqon lahayd in uu kororsaday oo inta uu doono uu kororsanayo. Isagoo taa diidan, arkaya inaysan labadan doorasho isku munaasib ahayn, ayuu ku dhiiraday inuu sidaa yeelo, uuna soo celiyey. Waana waxa uu mas-uul qaran u yahay ee aynu ugu doorannay inuu qaranka hogaamiyo oo uusan eegin xisbi iyo dankhaasa. Runtii madaxweynuhu qodobkaa wuu asiibay, wuuna soo celiyey. Qodobka labaadina wuxuu ahaa doorashadii golaha guurtida lafahaanteeda oo sanadkaa gudihiisa la rabo in la qabto, iyada lafahaanteedii waxay carqalad ku noqonaysaa tan. Marka ninka maanta ku doodaya ururaha la furaa, macnihiisuma waxa weeyaan doorashada dastuuriga ah ee madaxweynuhu inta ay doonto dib ha u dhacdo. Waa suuragal in dad badani ku dhawaaqaan, laakiin arrimo sharci bay marayaan, golay imanayaan, xeer dejin baanu u nahay, indha caafimaad qabaanu ku eegaynaa, waxaanuna tixgelinaynaa dalkan koraya ee kobcaya ee dimuqraadiyaddiisu cusub tahay inuusan ka dhicin jar ayaanu ku dadaalaynaa. Furista ururada waad la socotiin. Runtii Somaliland waa dhab, waa loo baahan yahay ururada in la furo, waa loo baahan yahay, laakiin haddana Culayskay inoo geysteen waynu la soconnaa. Somaliland bay ahayd, way isku duubnay. Maalmihii ururada laynagu furay ayaynu reero iyo gobollo iyo deegaamo kala noqonnay. Haddii maanta iyanaga oo weli sidaa isu jiidjiidanana la furana, meel xun oo aan laga soo qaban karin ayay tegaysaa. Sidaa awgeed waa mas-uuliyadna saaran madaxweynuhu ugu horeeyo, golaha iyaga baarlamaanku ku xigaan, garsoorkeennuna uu ku xigo, dhammaantaya saddexda dhardhaari inaannu indho caafimaad qaba ku eegno xeerkaas oo aanu xilliga uu ku quman yahay ku beegno waa waajibna saaran. Sidaa awgeed yaysan waxba idin dhagabarjaynin dadka meelaha ka hadlaya ele xeerkaasi waa dhaqangal, xeerkaasi waa dhaqangal. Xeerka waa la soo celiyey, goluhuu imanayaa. Waxa annaga noo taalla waxa weeyaan qodobadanoo madaxweynuhu ku soo celiyey, wakhtigii loo baahnaabuu ku soo celiyey, ma yeelnaa mise waynu ku celinaa? Taana waxaan qabaa qof kasta oo caqliga u saaxiiboo Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda doonaya inuu odhanayo madaxweynaha lagu taageero go'aankaa uu soo celiyey, oo weliba arrimo sharci salka ku haya, oo arrimo sharci salka ku haya. Doorasha ay nagu soo socota, doorashadii madaxweynenimada ay nagu soo socota. Waxaa igu maqaalo ah in bajetka sanadkan lagu soo daray commissionka in doorashadii bajetkeedii lagu soo daray. Ha loo diyaar garoobo, doorasho way inoo dhacaysaa. Madaxweynuhu wuu ku ammaanan yahay labadii doorasho ee uu ku dhiiraday uu qabtay, tanna wuu qabanayaa, calafkiisuuna qaadaya. Hadduu inoo soo noqdana waa madaxweynaheennii, haddaynu bedelana waa wiilkeennii. Ma nabcin madaxweynaheenna, tartan buu ku jiraa, wuxuu doonayaa inuu mar kale soo noqdo. Wuxuu samaynayaa cid walba iyo qof walba uu soo jiidan karo wuu u yeedhanayaa. Waxba yaysan xamaasad noqonin oday hebel iyo reer hebel iyo siyaasi hebel uu u yeedhay. Waa siyaasadda dowladnimaday ka mid tahay. Kursi buu doonayaa. Maxaad rabtaa? Ma inuu intuu halkaa fadhiisto uusan cidna u yeedhan ee uu halkaa sanduuq dhigto doonaysaan? Maya, wuu u yeedhanayaa, xildhibaanadu u yeedhanayaa, siyaasiyiintu u yeedhanayaa, ragga aad arkaysaan maanta halkan fadhiya qaarkood ayuu u yeedhanayaa si uu kursiga ugu soo noqdo. Waana siyaasad. Waynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay tartan ayaa inoo dhexa, tartan xalaala. Haddaad soo noqotidna welcome, haddii kaleetana qarankaa dhismaya ayaad qayb ka noqon doontaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.